Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in si deg deg ah gurmad loo gaarsiin doono dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle, isagoona magacaabay guddi ka kooban 22 ruux. Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan deg deg ah waxa uu la qaatay guddiga arrimaha bulshada ee golaha wasiirada, hay-adaha deeqbixiyaasha, hay-adda culimmada Soomaaliyeed iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Shirka ayaa diiradda lagu saaray sidii looga jawaabi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle oo aada u saameeyey kumanaan qoysas Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu guddi u magacaabay fatahaadda webiga Shabeelle si looga jawaabo xaaladda adag ee ka taagan magaalada Beledweyne.
Waxa aan isku raacnay in aan u gurmano dadkaas Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan. Dowladda Soomaaliyana awood walba ay hayso inay ku jihayso sidii dadkaas loogu gurmo lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo aan isku raacnay in la aasaaso guddi u gurmada dadkaas ay waxyeeladu gaareen oo ka kooban 22 qofood oo uu madax u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa qayb ka ah wasaarado kala duwan ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga, wasaaradda gargaarka masiibooyinka, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha. Waxaa kaloo ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo halkan taagan oo aada u jeedaan. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaano Soomaaliyeed oo qayb ka ah. Waxaa ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna shirkan joogay maantay. Guddigaasi waxa uu ka shaqayn doonaa sidii dadkaas loogu gurman lahaa sida ugu dhaqsaha badan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa amar ku bixiyey in qoysaskaasi sida ugu dhaqsiyaha badan la gaarsiiyo wixii gurmad ah oo ay dowladdu heli karto.
Intaas ka sokow, wixii yaalla gargaar ama bac ama teendo ama daawo oo ay dowladdu hadda hayso, waxaan ku bixinaynaa amar in la gaarsiiyo dadkaas dhibaataysan. Qof walba oo ku waxyeeloobay waxaan leenahay waa lagu soo gurmanayaa. Intii dhibaata ku gaartay waan u ducaynaynaa, waxaan u ballan qaadaynaa, laakiin anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, in wax walba oo dowladda Soomaaliyeed ay awooddo inaan laga hagranayn dadkaas meel walba oo ay ka joogaan gobollada Soomaaliyeed ee dalka.
Daadadka ka dhashay webiga Shabeelle ayaa saameeyey xaafadaha Beledweyne, iyadoo kumanaan qoysas ay ka barakaceen guryahooda kadib markii ay biyo usoo galeen. Haajir Cabduqaadir, telefishinka RTN, Muqdisho.